Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ku bogaadiyey xukuumadda cusub ee ay dhiseen, iyagoo sidoo kale si gaara u hambaliyeeyey wasiirada uu soo magacaabay gobolka Awdal. Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in xubnahani ay yihiin kuwo ka soo bixi kara waajibaadka loo egmaday. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u soo joogsanay halkan inaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinno xukuumadda cusub ee la dhisay iyo madaxdii dhistay ee codka ummadda ku timiday kuraasida. Dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ninkii nasiib u yeeshay iyo ka sugayaba. Waa qoriisku dhiib Somaliland, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirro tahay, hadday xilal ka hooseeya tahay. Waa nin maanta ah, nin shalay ahaa iyo nin berri noqon doona. Sidaa awgeed waxaan Ilaahayna uga baryayaa inuu ku xiltiro shaqada ay qabteenee loo igmaday. Kuwa la magacaabay, ka magacaabayna xilka cusuba uu hayo iyo ragga magacaabayna waxaan ugu ducaynaynaa in iyagana Ilaahay ku xiltiro. Waxaa kaloon ku ducaynaynaa in dabka kabriidka meelaha yaryar ka qiiqaya kaana in Ilaahay biyo ku shubo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, gaar ahaan
iyo xukuumaddooda cusub. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku qanacsannahay sida fiican eed u soo dhistay xukuumaddaada, gaar ahaan gobolka Awdal. Lixda wasiiraad siisay gobolka Awdal waa rag aqoon leh, karti leh. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan raggii loo baahnaa. Aad iyo aad baan u hambalyeenanaa. Gaar ahaan waxaan hambalyeenayaa labada wasiir, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo wasiirka biyaha. Waxaan leenahay raggaa waad asiibtay, waa rag aqoonteeda leh. Waxa weeyaan waxaan leenahay iyagana Ilaahay xilkaa ku asturo, waanu soo ducaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay madaxweyne.
Waxa weeyi kolley isbeddelkii waan aragnay, madaxiisii waan haynaa, mijihiisana inaan helno ayaan kaa rajaynaynaa haddii Alloo dhaa. Idinkana Allah idinku barakeeyo. Waa duciyo hambalyo, hadalka loo leedhaa ma jiro. Waxa weeye sidaa aanu maanta isbeddelka madaxiisa aanu aragnay, wuuna deeqay, mijihiisana in sidaasi inoogu dhammaado ayaannu Ilaahay ka baryahan, idinkana idinku ducaynaynaa.
Waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, albaabkii cadaaladda, guriga cadaaladdu ku jirtay ku qufuleed, horta waad furteen iminka, muftaaxi waad furteen, alxamdulilah. Hore u gala albaabka, ha ka noqonini. Guriga cadaaladdu ku jirtay lagu qufulay hore u gala, ha ka noqonina albaabka. Xukuumadda la dhisay, golaha wasiiradee la dhisay, nin baa hore u yidhaa la yidhi caanaha caddaankooga Allah ii haya, badidoodana anaa isku haya. Waayo haddii in yar meel lagugu soo shubo, gorofka lagugu soo shubo, dee haddaad biyo ku darsato way kugu badanayaan. Laydin magacowga waxaa idiin haysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka magacaabista idiin hayay. Shaqada iyo badinteeda iyo nidaamkeeda iyo ummadda inaad raalli gelisaan ood horu marisaanna idinkaa isku haya.
Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba wasiirrada ay magacaabeen ee gobolka Awdalla. Si gaaraan u hambalyaynaynaa, waana ku qanacsannahay, raallina waannu ka nahay.
Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal ee shalay soo baxay ee la magacaabay, dhammaantoodna waan hambalyaynayaa. Hambalyada madaxweyne aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxa weeye sida cadaaladdeeda wax loo wado ee iminka noo intiifaysa aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Waxa weeye xukuumaddu kursigu ina wada deeqi maayo, waxayna deeqaysa cadaaladda. Cadaaladda Allah inagu waafajiyo.
Runtii oo dadku ka wada dhex muuqdaan. Waxaan aad u hambalyaynaa wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda oo ugu horreeya Ayuub Cabdi Good, wasiirka biyaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, Injineer Axmed Raage Bare.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa saaxiibkay, classmate-kaygii, Maxamuud Yuusuf Madax Sare, oo isna loo magacaabay wasaaradda beeraha. Dhammaan wasiirada gobollada Awdal ayaan hambalyaynayaa iyo xukuumadda.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan mataqaanaa madaxda ka soo jeeda iyo wasiirada gobolka Awdal. Waxaa weeyaan, madaxweyne, cadaalad, cadaalad, cadaalad baan ku nidhi.
Waxaan la sheegayaa, mataqaanaa, nooga muuqata dowladda inaanay dad aan weligood wasiir ka helin dowladda ama mataqaanaa inay ka heleen wasiiro, inay dhismaha sida dowladda loo soo dhisay si fiican ay tahay oo wanaagsan baanu kuugu hambalyaynaynaa. Marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyaynaynaa, madaxweyne.
Hadal kale oo maanta halkan yaallaa ma jiro, waa hambalyo iyo duco, labadaa unbaa maanta halkan yaalla. Marka la yidhaahdo xukuumaddii ay dhisantay, gelin baa la soo dadaalay oo xukuumaddan la raadceeyey oo isbeddel la doondoonay. Haddii la doondoonayna xukuumad baa ka dhalatay. Xukuumaddii ka dhalatayna wasaaradihii baa la dhisay. Maanta waa diyaar, waa loo ducaynayaa uun. Ilaahay ha garab galo xukuumadda cusub ee la dhisay, Allah ha garab galo. Dhammaantood kala qaadqaadi mayno. Golaha wasiirada waxaa laga yaabaa inay sida maanta loo xulay ay ka duwan tahay sidii beryihii hore loo xuli jiray.
Annagoo ah madax dhaqameedkii gobolka Awdal, dhammaantay waxaan si mug iyo miisaan loo hambalyaynaynaa xukuumadda cusub oo soo dhisay madaxweynaha qaranka, golihiisa wasiirada. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyaynaynaa xubnaha ka soo jeeda gobolka Awdal oo u soo xushay xubno firfircoon oo shaqadooda ka adag. Dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Waxaan si gaara u hambalyaynaynaa wasiirka beesha Gabooye ee wasaaradda beeraha, Maxamuud Cige, uu ka soo jeedo gobolka Awdal. Si gaaraan isagu u hambalyaynaynaa. Waxa kale oon si gaara u hambalyaynaynaa xukuumadda cusub dhammaanteedba, gaar ahaan xubnaha gobolka Awdal oo uu hormuudka u yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Abubakar Cabdiraxmaan Good, oo haddana ah wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka macdanta iyo tamarta Axmed Barre, wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Dhammaantood waxaan leenahay xilka Allah ku asturo layni igmaday. Madaxweynahana waxaan leenahay ballamihii aad qaadday waad fulisay, waxaad dhigtay rikoodh cusub oon madaxweynayaashii kaa horreeyey ayna dhigin. Waayo beelaha Somaliland, beela aan weligood wasiir helin 30-kaa sanay Somaliland jirta ayaad siisay wasiir buuxa, sida beelaha Gabooye.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.